Madaxweyne Farmaajo iyo cidda asaga la shaqaynaysa ama la dhacsan aragtidiisa keliya aan ku koobin, cid kasta oo madax ah oo dalkan dembi ka gashay, sida aan sheegnay, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma shaqaynayso. Waxaan rabnaana inaan la xisaabtanno oo maaragtay aan cadaalad ku helno. Cadaaladooda xaggee lagu qaadaya?
Aweys, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u kala dhigaynaa laba option. Labada option aan u kala dhigayna waxay tahay cadaalad dalka gudaheeda in wax looga qabto. Shuruucdii oo dhan wayna siinayaan tilaabo dastuuri, ama xeer ciqaab ha noqdo ama xeer dastuur ha noqdo, nin alla ninka mas-uul ah in tilaabo lagu soo eedeeyay. Iyadoo ay taas ay sii tahay ayaa waxaa jiro dacwooyin kale oo in loo qaaday ay tahay ICC. ICC waxaa International Criminal Court. Tilaabada haddii dalka wax looga qaban waayo, oo sida haddeertaan waxa uu sameeyey in batoomadii oo dhan, hay-adihii oo dhan uu damiyey, dacwo ciqaab in laga furo ICC. ICC maxay keenaysaa wey? ICC waxay keenaysaa, waxaa dhacda hadda, tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado Benjamin Netanyahu, ninka Israel prime ministerka ahaa, waa tuu xasuuqay Falastiin, dalkiisana wax loogama qaban karo, ayagana dowlad xayi ma aha. Dacwo ayay waxay ka fureen ICC. ICC warrant international ay goysay dhaan meel alle meesha lagu arko waa in la qabtaa. Garsoore oo Spanish ah oo ICC joogo warrant oo soo issue karay, hala soo qabto. Waxaa kaloo ku xigo oo sidaas oo kale ay tahay madaxweyne, ra-iisul wasaarihii Malaysia, dacwaha loo qaaday international inta la aadan localka ayaa lagu maxkamadeeyey, la xiray. Waxaa kaloo jirto Yugoslavia, Slobodan Milosevic xasuuqoo geystay. Waddan gudihiisa waa lagu qaban waayo, shacabkiisa ayaa waxay xasuuqeen ummad dhan, ummad dhan ayuu dhibaateeyey. International ICC way qabatay, gaal jiray geysay. Tayloraa jiro. Waxaa jiro President of Cote d'Ivoire lahaa, waxaa la lahaa Laurent Gbagbo, sidaasoo kale asna loo soo qabto, waa la xiray. Waxaa jiro Charles Kabando, waxaa jiro Sudan Cumar Albashiir. Annaga xeerkan hadduu xataa shaqaynaynin, hadda waxaa jirta aqoon-yahano badan oo annaga team nahay, wada shaqayno. Dacwad ayaa ICC already loo gudbiyey, oo arrintii Ikraan Tahliil ay tahay, arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadii la baabi'iyey oo tilaabo laga qaadin, oo nimankii dhibaateeye la dalacsiiyey. Gabadhii muwaadanad Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii head of state la rabay inuu dastuurkaas aan ku qorna ilaaliyo, nimankii dadka dhibaateeyey inuu dalacsiiyey ayuu dis waxaa weeyaan wuxuu ka dhigay midna la taliyihiisi, midna prime, wuxuu ka dhigay taliyaha ciidanka nabad sugidda ay xildhibaan. Laakiin midaan rabaa inaan ummadda aan u sheega, aan xaqiijiyo: xasaanad wax la dhahay ma shaqaynayso. Xasaanad dembiyoo gala xasaanada ilaalinayso, waxaas ma shaqaynayso. Xasaanad waxay waxa micnaheedaba xasaanad maxay tahay? Xasaanad waxaa xil sharafeed waaye, is ilaali, ha ku ilaaliso. Adoo xildhibaan eh, ka soo qaad xildhibaanaaba tahayba, dembi yar ayaad samaysay, waa small penal eh, isla bartiyaa lagugu katiinadeynaa, isla meeshaa lagugu katiinadeynaa. Xasaanad maxay tahay micnaheeda? Shacabaa ku dooratay, nin mas-uulaa tahay, ilaali sharaftaada, sharafta shacabkana ilaali. Waa ilaalin weyda, soo maha? Hadda waxaa dhacda, tusaale, aniga intaan xeeraalinta joogay, nin xildhibaan ka mid ah ayaa askarigii dharbaaxay. Askari ma dharbaaxay, dharbaaxay ku dhuftay oo yidhi xildhibaan xasaanada le wax lagama qaadi karo. Markiiba reportka ay soo gaaray, waxaan isla barta kusoo katiinada ii keena. Waa what is this? Maxaa waxaa sugaysay? Katiinada lagu soo qabto waa le hor keenay.
Dowladda oo Madaxweyne Farmaajo uu jooga miya?
xildhibaan. Maya, Xasan Sheekhaa joogay. Mar alle marka lee keeno raaligelinoo baxsha, askariga ku hoogtay saan moodayno. Xildhibaan kale anagoo garsoore ee maxkamadda joogno ayaa inuu soo galo garsoore caayay oo yidhi aniga xildhibaanaan ahay laga isla markaa lagu katiinaday. Xildhibaanada haddaan kuu tiriyo magacyadooda oo la xiray ayagoo xildhibaano ah way badan yihiin. Maa xasaanadda inay xildhibaano ka ilaalin? Adigoo dembi aa gashan iska badaabo, ama xildhibaan noqo ama waxaa ratid noqo, isla xisaabta kuu yaalla. Qofkaa celinay shuruuc inay ku qoran tahay. Dadka moodaya inay xildhibaannimo ay xasaanad kaga celinayso, horta ha ogaadaan dembiga la gashay walaa xasaanadaan kaa celineen, walaa qofnaan kaa celinayn. Midda xigtana, inta alla intuu junuub galay oo profesorka ka dhawaajiyey, halaa lagu maxkamadeeya. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, qodobka haddaad fiirisid 92aad, waa ilaaliyaha dastuurka. Ilaaliyaha dastuurka micnaheedu maxay tahay? Garsoore ninka marka uu yahay waa ninka cadaaladda loo soo doonanayo. Hadduu dembi galo wuu ka dembi badan yahay dadka kale. Sabab waa ninka cadaaladda laga rabay, nin la yidhi dastuurkaasaa lagugu aminay oo adi shaqadaada waxay tahay ilaali waxa qaldan, fiiri hay-adaha la hadal, odayaa tahay, isku celceli dadka ummadda Soomaaliya, hogaami, meel fiican u jihay, nidaamka iyo shuruucda lagu oo ay dhigteen ku ilaali. Haddaad adigaba aad samaynaysid, Dee waxa waaye dembigiisa wax la xisaabi kara maba habe.
Madaxweyne Farmaajo iyo cidda asaga la shaqaynaysa ama la dhacsan aragtidiisa keliya aan ku koobin, cid kasta oo madax ah oo dalkan dembi ka gashay, sida aan sheegnay, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma shaqaynayso. Waxaan rabnaana inaan la xisaabtanno oo maaragtay aan cadaalad ku helno. Cadaaladooda xaggee lagu qaadaya?
Aweys, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u kala dhigaynaa laba option. Labada option aan u kala dhigayna waxay tahay cadaalad dalka gudaheeda in wax looga qabto. Shuruucdii oo dhan wayna siinayaan tilaabo dastuuri, ama xeer ciqaab ha noqdo ama xeer dastuur ha noqdo, nin alla ninka mas-uul ah in tallaabo lagu soo eedeeyay. Iyadoo ay taas ay sii tahay ayaa waxaa jiro dacwooyin kale oo in loo qaada ay tahay ICC. ICC waxaa International Criminal Court. Tilaabada haddii dalka wax looga qaban waayo, oo sida haddeertaan waxa uu sameeyey in batoomadii oo dhan, hay-adihii oo dhan uu damiyey, dacwo ciqaab in laga furo ICC. ICC maxay keenaysaa wey? ICC waxay keenaysaa waxaa dhacda hadda, tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado Benjamin Netanyahu, ninka Israa'iil prime ministerka ahaa, waa tuu xasuuqay Falastiin, dalkiisana wax loogama qaban karo, ayagana dowlad xayi ma aha. Dacwo ayay waxay ka fureen ICC. ICC warrant international ay goysay dhaan meel alle meesha lagu arko waa in la qabtaa. Garsoore oo Spanish ah oo ICC joogo warrant oo soo issue karay hala soo qabto. Waxaa kaloo ku xigo oo sidaas oo kale ay tahay madaxweyne, ra-iisul wasaarihii Malaysia, dacwaha loo qaaday international, inta la aadan localka ayaa lagu maxkamadeeyay, la xiray. Waxaa kaloo jirto Yugoslavia, Slovic Milosevic xasuuqoo geystay waddan gudihiisa waa lagu qaban waayo, shacabkiisa ayaa waxay xasuuqeen ummaddan, ummaddan ayuu dhibaateeyey. International ICC way qabatay, gaal jiray geysay. Tayloraa jiro. Waxaa jiro prison of Cote d'Ivoire lahaa, waxaa la lahaa Laurent Gbagbo, sidaasoo kale asna loo soo qabto, waa la xiray. Waxaa jiro Charles Kabando, waxaa jiro Sudan Cumar Albashiir. Annaga xeerkan hadduu xataa shaqaynaynin, hadda waxaa jirta aqoon-yahano badan oo annaga team nahay, wada shaqayno. Dacwad ayaa ICC already loo gudbiyey, oo arrintii Ikraan Tahliil ay tahay, arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadii la baabi'iyey oo tilaabo laga qaadin, oo nimankii dhibaateeye la dalacsiiyey. Gabadhii muwaadanad Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii head of state la rabay inuu dastuurkaas aan ku qorna ilaaliyo, nimankii dadka dhibaateeyey inuu dalacsiiyey ayuu dis waxaa weeyaan wuxuu ka dhigay midna la taliyihiisi, midna prime wuxuu ka dhigay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo xildhibaan. Laakiin midaan rabaa inaan ummadda aan u sheega, aan xaqiijiyo: xasaanad wax la dhahay ma shaqaynayso. Xasaanad dembiyoo gala xasaanada ilaalinayso, waxaas ma shaqaynayso. Xasaanad waxay waxa micnaheedaba xasaanad maxay tahay? Xasaanad waxaa xil sharafeed waaye, is ilaali, ha ku ilaaliso. Adoo xildhibaan eh, ka soo qaad xildhibaanaaba tahayba, dembi yar ayaad samaysay, waa small penal eh, isla bartiyaa lagugu katiinadeynaa, isla meeshaa lagugu katiinadeynaa. Xasaanad maxay tahay micnaheeda? Shacabaa ku dooratay, nin mas-uulaa tahay, ilaali sharaftaada, sharafta shacabkana ilaali. Waa ilaalin weyda, soo maha? Hadda waxaa dhacda tusaale, aniga intaan xeeraalinta joogay, nin xildhibaan ka mid ah ayaa askarigii dharbaaxay. Askari ma dharbaaxay, dharbaaxay ku dhuftay oo yidhi xildhibaan xasaanada le wax lagama qaadi karo. Markiiba reportka ay soo gaaray, waxaan isla barta kusoo katiinada ii keena. Waa what is this? Maxaa waxaa sugaysay? Katiinada lagu soo qabto waa le hor keenay.
Dowladda Madaxweyne Farmaajo uu joogo miya?
Waa xildhibaan. Maya, Xasan Sheekhaa joogay. Mar alle marka lee keeno raaligelinoo baxsha, askariga ku hoogtay saan moodayno. Xildhibaan kale anagoo garsoore ee maxkamadda joogno ayaa inuu soo galo garsoore caayay oo yidhi aniga xildhibaanaan ahay laga isla markaa lagu katiinaday. Xildhibaanada haddaan kuu tiriyo magacyadooda oo la xiray ayagoo xildhibaano ah way badan yihiin. Maa xasaanadda inay xildhibaano ka ilaalin? Adigoo dembi aa gashan iska badaabo, ama xildhibaan noqo ama waxaa ratid noqo, isla xisaabta kuu yaallaa. Qofkaa celinay shuruuc inay ku qoran tahay. Dadka moodaya inay xildhibaannimo ay xasaanad kaga celinayso, horta ha ogaadaan dembiga la gashay walaa xasaanadaan kaa celinayn, walaa qofnaan kaa celinayn. Midda xigtana, inta alla intuu junuub galay oo profesorka ka dhawaajiyey, Halaa lagu maxkamadeeya. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, qodobka haddaad fiirisid 92aad, waa ilaaliyaha dastuurka. Ilaaliyaha dastuurka micnaheedu maxay tahay? Garsoore ninka marka uu yahay waa ninka cadaaladda loo soo doonanayo. Hadduu dembi galo, wuu ka dembi badan yahay dadka kale. Sabab waa ninka cadaaladda laga rabay, nin la yidhi dastuurkaasaa lagugu aminay oo adi shaqadaada waxay tahay ilaali waxa qaldan, fiiri hay-adaha, la hadal, odayaa tahay, isku celceli dadka ummadda Soomaaliya, hogaami, meel fiican u jihay, nidaamka iyo shuruucda lagu oo ay dhigteen ku ilaali. Haddaad adigaba aad samaynaysid, dee waxa waaye dembigiisa wax la xisaabi kara maba habe.